Subxaana wa tacaala ha inoo siyaadiyo mujtamaca ballaadhan ee degaanka Dharkayngeeyo, hooyooyinka iyo hablaheenna wan wanaagsan, cuqaasha iyo gurtida, dhallinyarada iyo waayeelka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka weydiinay Allah idin barakeeyo. Sidaad wanaagga ugu soo sharafteen oo isugu timaadeen oo uga soo qayb gasheen, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin karaameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wanaajiyo. Jannatulfirdowsana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin geeyo. Inteenna bugta Allah inoo caafiyo, inteenna hallowsan Allah inoo soo hadeeyo, inteenna ay ka jiifta Allah u toosiyo, talada iyo tawfiiqdaba Allah ina waafajiyo. Walaalayaal, dad islaama baynu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Qof kasta oo ina ka mid ah oo maanta nool, waxaad ogaataa sidii horeba looga dhawaajiyey, deegaankan aynu ku nool nahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku beeray, aynu maanta joogno, dad baa inoo beeray. Meel laba degaana oo xooluhu ay ku nool yihiin oo waxaa weeye baabahaalla ganeelay ahaayeen, dad baa inoo hagaajiyey. Dadkii maanta qubuurtaasay ka buuxaan. Dadkii deegaankan hagaajiyey, qof kasta god yar ama wanaag ha shaqeeyo ama xuma ha ka shaqeeyo, maanta qabrigaasuu jiifaa iyo xabaalahaasay jiifaan. Qof kastoo waxaad ogaataa oo waxaa weeye maanta nool, waxaad ogaataa waxa aad ka shaqaysid, ama xuma ha ahaado ama wanaag ha ahaado, waad la kulmi doontaa adigoo qaawan, adigoo balagtii leh, adigoo waxaa weeye marya aan sidan baad Rabbi subxaana wa tacaala soo hor istaagi doonta. Laysa baynaka wa bayna Allahi tarjumaan. Adiga iyo Ilaahay cid idiin kala tarjumi doonta ama cid idiin kala warqaadi doonta haba yaraatee ma jiraan. Qof yahow isdhowr, khaatumadaada hagaajiso, camalkaaga hagaajiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Walaalayaal, dad islaama baynu nahay. Islaamnimadeenna waa inaynu ka run sheegno. Islaamnimadeennu waxayna ka awood batay qabiilka. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Dad yahow, Rabbigiin ka baqa subxaana wa tacaala, carabkiinna Ilaahay kaga baqa oo qalbadiinna Ilaahay kaga baqa oo camalka aad samaynaysaan Rabbigiin kaga baqa tabaaraka wa tacaala. Wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnana hagaajiya. Dhexda la hagaajinaya waxaa way walaal in laysu naxariisto, in laysu tudho, in laysu waaniyo, in ka khaldan garabka gacanta la qabto, in ka tabaalaysan ee dhibaataysan ee gaajaysan ee aan waxba haysan in wax la taro. Walaalayaal, hadalkii waa dhan yahay, waana uruursanaya, waana uruursanaya. Laba qodob baa anugu yar taabanaya. Qodobka aan taabanaya waxaa weeye, walaalayaal, war wanaagsan oo lagu farxo oo bishaaraa baad noo sheegteen deegaanka Dharkayngeeyo, Allah idiin siyaadiyo, waa nabadgelyada. Nabadgelyadu, walaalayaal, waa nicmo Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala, laakiin waxay leedahay cadow fara badan. Waxay leedahay cadow fara badan oo idinku wajahan oo ina dhex taagan oo waxaa weeye dhammaanteen mujtamac ahaan waxaa weye ina dhex yaalla, mujtamac ahaan buu ina dhex yaalla, bay ahaan buu ina dhex yaalla. Waxaa weeye si guud buu inoo muuqdaa. Haddii aynan wax ka qabanna, wallaahi haysan mayno iyo bilaahi iyo tollah, wallaahi haysan mayno oo bilaahi haysan mayno oo tallaahi haysan mayno. Waxaasi waxaa weye waa salaad la'aanta. Waxaasi waxaa weeye waa salaad la'aanta. Walaalayaal, Ilaahay baa yidhi subxaana wa taala: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaat. Dadkii wan wanaagsanaa ee adduunkan la makansiiyey ee barwaaqada iyo bashbashka iyo xasiloonida iyo deganaanshaha ku noolaa, dhaqankoodu waxay ahaayeen aqaamuu salaata, salaaday oogeen. Salaaddu markaynu si fiican u oogno oo degaanku salaadda uu ka ilaaliyo oo bulshadu degaanka ilaaliso, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay ilaalinaysaa oo guurinaysaa dhaqan xumada oo dhan. Waayo, qofka warxumada sheegaya ma tukado. Qofka waxaa weeye ama salaadiisu si fiican ma hagaagsana. Ilaahay baa yidhi subxaana wa taala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ba maalin waxaa loo keenay nin tuuga. War iska sii daaya buu yidhi, salaadda ma tukadaa? Markaasuu yidhi Rasul sal Allahu alayh wasalam: hale, waa tukadaa. May, salaadda ma tukada baa layidhi. Salaadda tuka baa lagu yidhi. Rasuulka Ilaahay, leesh, ninkani dad buu xaday, hanti xoolahood buu xaday, dad xoolahood. Markuu salaada tukaday ka reebaysaa baa layidhi. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waa bay'a rabbaaniya, walaalayaal. Deegaanka Ilaahayna waa yidhi subxana wa dadkii war wanaagsanaa ee nabadgelyada helay dhaqankooda koowaad salaaday oogi jireen baa layidhi meesha. Waayo, salaad la'aantu waa cuquuba rabbaaniya. Ilaahay baana la dagaalamaya subxaana wa tacala. Walaalayaal.
Waayo qofka meesha salaad la'aantu ay ku badato, naxariista iyo barakada iyo khayrkao dhan baa ka gura, walaalayaal. Taa horta ha lagu dadaalo. Qodobka labaada, walaalayaal, sida jiif caaqilku uu sheegay ama odayaashii hore, waxaa weeye war tashiil xumadu waxay ku soo afjarmaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Waa la cambaareeyaa qofka war xumada tashiilay sheegaya, ama telefoon ha ka soo sheego, ama dumar, weliba dumarkaa u badan, khaasatan dumarkaa u badan. Dumarow, Ilaahay ka yaaba, Rabbigiin ka yaaba. Dadka idinkaa isku dila, ragga idinkaa isku gomaabiya, hadalka xun idinkaa u kala sheega, war kale idinkaa soo sheega. Wallaahi waa run, 100 dumar aan arkay war xun kala sheegay. Raggu uma badna, raggu uma badna. Waxaa warka xun iyo halgan baa la marayey iyo halgan baa la taagnaa dumarkaa u badan. Dumarow, Ilaahay ka baqa. Weliba naarta wuxuu sheegay inaad u badantihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taana Ilaahay uga baqa. Waa raggiinni weeye, waad goblanteen, waxaa weye waad agoomowdeen. Maanta inta idin hadhay ee fufka waxaad ku dadaashaan inaad waxaa weye walaalayaal aadna kasbataan, inaad waxaa weeye badbaadsataan, inaad warka fiican u kala qaadaan, inaad waxaa weye isku soo jiidaan, inaad waxaa weeye aad mid kasta wanaag iyo bishaaro iyo khayr aad u kala gudbisaan. Qofka warka xun soo sheegaya dadku waa la yaqaanaa. Qofka warka xun keena oo warka inoo soo sheega waa sidaa wey. Meel mar oo la wada fadhiyo oo sidoona kalaa odayaashii iyo gurtidii iyo waxgaradkii iyo raggii war wanaagsanaa meel walba waa fadhiyaan. Ha loo keeno, ha la soo istaago, ninkan warkan buu keenay, waxaa weye maxaad ka ogtahay? Ama warkaasi wuxuu noqonayaa war bartaa ku fashilmay, ama wuxuu noqonayaa war waxaa weeye la helay oo wax laga qabto. Qof kasta oo khaldama oo ina ka mida waa la qaban karaa. Tusaale yar, waa wada ogtii, shalay nin baa halkaa nin bur ku dhuftay, halkaasaa nin shalay bur nin kaga dhuftay, isagoo jeebaysan baynu qaadnay, jeelkaynu geyn. Qof kasta oo khaldama waa la qaban karaa. Qof kastaoo waxaa weeye wax samaynaya xun waa la qaban karaa. Waxaa loo baahaya marka, walaalayaal, waxaan laga hadlayo aniga dani ma ah, cuqaasha dan uma aha, culummada dan uma aha, dhallinyarada dan uma aha. Dhammaanteen oo dhan bay dan inoo tahay, dhammaanteen oo dhan bay dan inoo tahay. Walaalayaal, aynu ilaalinno, aynu iska dhaafno waxa waxaa weeye cantarabaqashka aan waxba ina taraynin, inay hebel iyo dhaha laga qarsanaya iyo ka qoriga wata haddii aadan ka qaban. Waa sidaa jiif caaqilku uu sheegay, waa dhuxul kugu ololasa wey. Walow mu walaalka ahaado, mu in adeerka ahaado, adiga unbaa barakacay, adiga unbaa dhibtu ku soo gaadhaysa, adiga unbaa waxaa weeye halaagsamaya. Walaalayaal, carruurteennii, agoomaheenna aynu sababteenna caqligeenna xun aynu ku ogoomaynay, aabbayaashoodii aynu laynay, awowayaashood aynu laynay, risaaqoodii meesha isii shaqayla aynu laynay, ee maanta fufkaayo wax baranaya. Walaalayaalow, Ilaahay intaynu ka boqno subxaana wa tacaala, dadka waayeelka ee jilicsan ee jiifjiifa aynu waxaa weeye u naxariisanno, aynu u dadaalno, aynu xasiloonidooda iyo nabaddooda ka shaqayno. Intaas waa intaa weeye. Inta labaadaan ku daray waxaa walaalayaal, dadku isku jeeb ma ah oo isku hanti ma ah oo isku dhaqaala ma aha. Dad fara badan baa degaanka ku nool da'ya waxaa weeye aan waxba haysan, innagayna ka dhasheen, bilcii uma soo dirtaa laga yaabaa, hanti ku filan ma laha laga yaabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waynu ku eegaya. Ha laysu naxariisto, wax ha la istaro, inta wax haysata intaan wax haysan ha tarto, sanduuq ha la furo, qof kastoo maalin kasta 1000 shilin ku rid, $1 ku rid. War dadkaa agoomoobay, dadkaan waxba haysan, dadka xooggoodii ka fadhiistay, walaalayaalo, dadka aynu wax tarno, aynu isu naxariisanno, aynu waxaa weeye isu hilowno. Maxaa markaynu intaas samayno, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, Ilaahay baa yidhi tabaaraka, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa ha loo yeel qaado, waa walaalaheen weeye. Waxba haayadihii wax siin jiray waa istaageen, xoolihii waa wax yar, waa 20, 10 inaynu iibsanayn baa laga yaabaa, ama ay dhaleen, ama ay waxaa weye iibbow lahayn baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa meel kale inaan laga fangarayn, innagayna ku dhex nool yihiin. Taana isu naxariista oo degaanku ha isu naxariisto. Waxaa weeye walaa aafo kalaa jirta, aafo rabbaaniyaa jirta oo ina ku soo baxday, oo hadday sidan ku sii socotana dalka oo dhan duminaysa. Haddaad ka xishoonaysaan iyo haddaad ka baqasaan, aafadaasi waa qaadka wey walaalayaal. Qaadkaasi waxaa weye waa mahlaka kabiira cinda almujtamaci wa cinda alumam. Umamka oo dhan iyo mujtamaca iyo bulshadao dhan bay fasahaadinaysaa. Akhlaaq ahaan bay fasahaadinaysaa, cibaada ahaan bay fasahaadinaysaa, caqiid ahaan bay fasahaadinaysaa. Dilka waxaa fududeeye wey, waayo waxaa sheegteen qofku markuu qayilo maankiisi baa isbeddelaya, maskaxdiisi baa isbeddelaysa, khuyalaa baa looga sheekaynaya. Qaadku walaalayaal dadkii maanta waa caydhoobay, bahalkaasina maanta wuu soo oodgoostay, xargihiisii buu soo goostay, waana dhex taagan yahay. Waxaan xisaabinay maalin dhaweytoole meheradaha u fiirsada magaalada.
Wax yar yar aan naf lahayn baa yaalla, laakiin qaadka maalinkii habeenkii waxaa laga rabaa magaalada Dharkayn Geeyo, waxaa laga rabaa 25 milyan baa laga rabaa. Waa halka hameyn, bal bil ku dhufta, 25,000 oo dollar baa laga rabaa. Waa magaalada Dharkayn Geeyo. Dadkii wax ma haysto, meeradii waa qarribay, waxaa wax weyn ma yaalin. Lacagta dhaqaalaha intaa la eg maxaad ku dhisan lahaydeen? Hay-adaha waxaad ka cabanaysaan kudaafad, waxaad ka cabanaysaan biyo la'aan. 25,000 baa bishii degaankaa Dharkayngeeya laga rabaa. Dad baa qaata, Soomaali ma qaadato, innagu ma qaadano, deegaamo aynu leenahay ma gasho. Waxaa loo dhisaa yani Kenya iyo Etoobiya kala gajabsada, labadaa dal baynu u shaqaynaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, miyigii baa la geeyey oo kaamamkii baa la geeyey oo meel walba waa fadhiyaa bahalkaa qaadka la dhaho. War bahalkaasi aafo weyn baynu ku soo wadaa. Wuxuuna ku soo wadaa kow, bal u fiirsada, dadka cuna ama dadka ka shaqeeya salaad ma tukadaan. Waa qodobka koobaad, waa xagga cibaadadii weeye. Waa qodobka labaade, hanti badan dadkii ma haysto, bahalkiina xarkihii buu soo goostay. Waxaa weeye waxaa imanaysa qofku marka uu cuno oo lagu yeesho inuu intuu dhaco xoolahaagii soo dhaco, intuu dhaco xoolahaagii soo dhaco, kadibna waxaa weeye aad isku dishaan. Taasina waa imanaysaa walaalayaalo. Waxaa imanaysaa dadka warxumo tashiilka ah habeenkii ma seexdaan, habeenkii ma seexdaan, bahalkaasay fadhanayaan. Innagu intaan hurudno, intaan jiifno, maanta taleefonkaas dhaafaya. Marka taleefon xaggaasaa laga soo sheegay, midna xaggan baa laga soo sheegay. Waa group, waxaa weye lajna isku xidhan wey. Markaasaa waxaa la abaabulayaa in wax xun ama wax isu tusaan, ama hebel baa halkan taagnaa, ama baabuur baa halkan ka soo leeriyey, ama halkan baa wax lagu sheegay. Markaasu waxaa weeye waa shaydaani, ashaydaanu yacidukum alfaqra. Waxaa weeye wuxuu faraya marka collayta iyo cadaawad baa imanaysa. Walaalayaal, haddii aynu hawshaa wax ka qaban, bal hawshaa maanta iga gunja, qaadkii wuu soo ulga goostay, dhaqaalo ma haysanno. Ma qof walba oo ina ka mida waxaanu 90% waa cunaa, hantiina kafaysana ma haysanno. Waxaa imanaysa walaalayaal, xoolaha inoo hadhay, inta inoo hadhay intaynu ku dhammayno, inta qof oo hadhay qofka kale intuu soo doonto inaynu isku dilno. Dhaqankiina halkaasuu maraya walaalayaal. Bahalkaasi aynu awood fara badan saarno, wacyigelin fara badan saarno. Xataa dad baabay cuna oo salaada Ilaahay subxaana wa tacaala tukada waa no base yani kaabamkii o dhanna waa gaadhay walaalayaal. Qodobka labaad aan raba inaan, saddexaad aan raba inaan ta'kiidiyo waxaa weeye, bahalkaasi markuu halkaa ka soo baxo ilaa laas lambarka ugu dambeeyuuna ku dhaafaa, dariiqanna uu marayana waa dariiq yar. Maalin dhaweytoole waxaa masaajidkan ka kacay, masaajidka markaan midayno, dariska aynu midayno, ehlnimada aynu midayno. Khasaare maanta waa ogna, si fiican baynu ogna. Ninkii qori qaata iyo ninkii boodbooda iyo ninkii war xun soo sheego, go'aan cad baa la kala qaata, laisku safaadi maayo. Go'aan cad baa meel yaalla. Gabadhii jecel wiilkeedu waxaa inta u hadhay, fufka u hadhay, in waxaa weeye ay dishaay, isaga unbay ku koobnaanaysa. Ninkii qori qaatow, waxaa weye isla soo yaacii iyo isla garbayntii waa dhammaatay. Wallaahi waxaa weeye meel cad bay taaranta, cid kuu garbaynaysa iyo cid kaa saaraysa iyo cid waxaa weeye adiga unbaa wiilkaagii, adiga unbaa ishaligay, adiga unbaa tiirka taagan, adiga unbaa u khasaaraysan, adiga unbaa waxaa weye u mahalakaysan. Arrinkaasaa walaalayaal dhabo meel ku qoran. Arrinkaasaa kii khaldama yaa waxaa weye lala janqaadi. Hebel baa khaldamay, isagay ku egta. Haddii laakiin hebel khaldamo oo waxaa weeye hebel kalena uu khaldamo, idinkoon bay idinku egtay walaalayaal. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacala dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, kii muslimiinta Allaha dhaaf, kii muslimaadka Allaha dhaaf. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala wanaaggeena ka muuqda Allah inoo siyaadiyo, wanaaggeena ka muuqda Allah inoo siyaadiyo. Inteennii dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala nabadda iyo islaaxa Allah inoo hagaajiyo, nabadda iyo islaaxa Allah inoo hagaajiyo.